Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa kulamo ducedyo la qaatay qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Maxamed Yuusuf Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir madaxeedka Midowga Afrika kulan duceed kula qaatay madaxweynaha dowladda Zambiya Mudane Hakainde Hichilema, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah iyo horumarinta iskaashiga ku qotoma danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Zambiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir madaxeedka Midowga Afrika ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo amniga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maalinimadii shalay kulan duceed la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxda kasoo qayb gashay shir madaxeedka Midowga Afrika. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.